Horta Xasan Sheikh waa nin macaan oo madaxweynaha, waanu hambalyeynayna, hambalyo, laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu sii dah, reer ahaan erer baynu laysku kenya dhahdaa. Ummadduna waa Erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyow bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida Sheekhow, laba dowladood simanaan noqono, laba reeroo isul simanaan noqono. Soo maad fahmin? Waa la sii daa maanta oo wada hadalkii intaad soo furto waxtaa waa idin sii daayey, intaasunbaadna qancisa, intaasoo qor. Hawiyana waa tirsanayna, waa tirsanayna. Hadduu Xasan Sheikh uu ka daacad yahay oo Hawiye ka daacad yahay, weliba Hawiye hadduu ka daacad yahay, waxba hagaagaya. Annagu de Hawiye waa walaaladayo, waa dowladayadii, waanu taxdiineynaa Xasan Sheikh. Waxaanu leenahay na sii daynaar oo dhaqaalahana naga weliba wax nasoo tar, qalin iyo afba nagaga saruuxa. Soo maad fahmin? Dad la ciilay baanu nahay, ciilkii naga soo wasalaamu calaykum.